Salaamullaahi calaykum. Uraniumka Iiraan oo laga rarayo gudaha wadankaasi, Shiinaha iyo Ruushka oo haatan tallaabo cusub qaadaya. Maraykanka ma ogolaan doona heshiis dhexdhexaadin ah oo ka imaan karaya dalalkaasi. Iiraan iyana sida ayay u arkaysaa? Warbixintaas aynu ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Markii ay fashilmeen wadahadaladii Islaamabad ee dalka Bakistan, waxaa saaxada diblomaasiyadda caalamka ka dhashay madal firaaqa. Haatan Ruushka iyo Shiinaha waxa ay aaminsan yihiin in xasiloonida mandiqada Bariga Dhexe ay muhiim gaar ah u tahay dhaqaalahooda iyo guud ahaan istaraatiijiga dhanka ammaanka, waxayna u muuqdaan kuwa doonaya inay qaataan doorka garsooraha cusub xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Haddii Ruushka iyo Shiinaha ay si wada jir ah u dhexdhexaadiyaan Iiraan iyo Maraykanka, maxaa la filan karaya? Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dhinacyo gaar ah oo ku aadan wadada ay mari karaan iyo caqabadaha ay la kulmi doonaan Shiinaha iyo Ruushka haddii ay u dhaqaaqaan bandhiga ku aadan nabadeynta Iiraan iyo Maraykanka. Shiinuhu waxa uu leeyahay hub uusan Maraykanka haysan, kaas oo ah saameynta dhaqaalaha. Shiinaha waxa uu Iiraan uu u ballanqaadi karayaa maalgashi balaayiin dollar ah, iyadoo la eegayo heshiiskooda haatan ee 25-ka sano gaaraya hore ay u saxiixdeen, haddii ay Iiraan muujiso dabacsanaan ku aadan barnaamijkeeda bacriminta uraniumka. Iiraan waxay aaminsan tahay Shiinaha, sababtoo ah Beijing ma isticmaalayso cunaqabateen hal dhinaca. Tanina waxay sahlaysaa in Tehraan ay miiska timaado iyadoo aan dareemeynin wax hanjabaada. Shiinaha waxa uu mar hore ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo Riyaad iyo Tehraan, taas oo haatana siinaysa kalsooni weyn oo ay ku imaan karayaan in ay u dhaqaaqaan inay dhexdhexaadiyaan Maraykanka iyo Iiraan, miiska wadaxaajoodkana iyagu ay martigeliyaan iyagoo kaashanaya Ruushka. Dhinaca Ruushka haddii aynu eegno, waxa uu leeyahay khibrad farsamada nukliyeerka iyo amniga gobolka. Ruushka waxaa mar kale uu u jeedin doonaa Iiraan in barnaamijkeeda uraniumka lagu keediyo dalkiisa, si Maraykanka loogu qanciyo in Iiraan aysan samayn karaynin hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Inkastoo xiriirka Ruushka iyo Maraykanka aanu wanaagsanayn sababta la xiriirta dagaalka Ukraine, Moscow waxay haatan u adeegsan kartaa arinta Iiraan sida turub oo kale oo ay kula gorgorsanto Washington si loo yareeyo xiisada guud ahaan caalamka iyo midda gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sidee Ruushka iyo Shiinaha ay ugu guuleysan karaan dhexdhexaadinta? Si ay labadani qubadood ugu guuleystaan xalinta meeshii ay ku fashilantay Islaamabad, waxay u baahan yihiin in ay raacaan dhowr qodob, taa oo keeni karaysa in dhinacyadaasi miiska wadaxaajoodka ay keenaan. Halkii la raadin lahaa xal ama heshiis weyn oo hal mar ah, Ruushka iyo Shiinaha waxay soo jeedin karaan in Maraykanka uu qaado qeyb ka mid a cunaqabateynta Iiraan markaasi uu saaray, Iiraanna ay joojiso qeyb ka mid a bacriminta barnaamijkeeda nukliyeerka. Maadaama Iiraan aysan aamineynin saxiixa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka waxay u dhaqmi karaan sidii damaanad qaadayaal waaweyn oo caalami ah oo hubin karaya inaysan labada dhinac burburin karin heshiiska ay gaari doonaan. In wadahadalka markaasi laga soo raro Islaamabad laguna qabto Beijing ama Moscow, taasi waxay muujinaysaa in jihada siyaasadda dunida ay u wareegayso dhanka bariga. Sidaas oo ay tahay, caqabado ayaa hor imaan karaya Shiinaha iyo Ruushka oo ku aadan in ay miiska wadaxaajoodka isugu keenaan labadaasi dal. Inkastoo ay awood leeyihiin, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo aan la qarin karaynin. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu diido in Ruushka uu siiyo guul diblomaasiyadeed inta uu ku jiro dagaalka uu ka wado gudaha dalkaasi iyo Ukraine. Washington waxaa muuqanaysaa inay ka shakaysan tahay Ujeedooyinka fog ee Shiinaha, waxaana laga yaabaa in ay u aragto dhexdhexaadintooda iskuday lagu wiiqayo saameynta Maraykanka uu ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe. Iyana waa qodob kale oo wiiqi karaya wadaxaajood ay martigeliyaan wadamankaasi. Intaas keliya kuma joogsanayso Israa'iil, iyana ma aaminsana dhexdhexaadinta Shiinaha iyo Ruushka, waxayna ku cadaadin kartaa Maraykanka inaanu marnaba aqbalin in miiska wadaxaajoodka uu tago xilli dalalkaasi ay qabanayaan dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha waxay leeyihiin fursad ay haatan kaga dhalin karaan arrintan haddii Maraykanka ay ku qanciyaan in Iiraan oo xasiloon ay dani ay u tahay qof waliba. Shiinaha waxa uu u muuqdaa midka haya furaha dhaqaalaha, halka Ruushka isna uu hayo furaha farsamada iyo amniga, waana arrin keeni karaysa in dhexdhexaadantaasi dhanka kale ay noqoto mid miro dhasha. Fashilkii Islaamabad waxa uu cadeynayaa in diblomaasiyaddii dhexdhexaadinta ahayd ay dhammaatay. Maraykanka iyo Iiraan hadda waxay u baahan yihiin diblomaasiyad markaasi damaanad qaadayaal ah oo awood xoogan leh, waana Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka inkastoo uu necab yahay Ruushka iyo Shiinaha, haddana wuxuu ogyahay in keliya labadani dal ay yihiin kuwo Iiraan ku qasbi karaya in ay tanaasul samayso iyadoo aan wax dagaala markaasi aanu dhicin. Maraykanku waxa uu doorka Ruushka iyo Shiinaha ku aqbali karaa keliya haddii uu arko inay tahay habka ugu dambeeya ee markaasi lagu xakameyn karayo Iiraan iyadoo aan xabad mar kale aanu dhicin. Si waliba oo ay noqoto, Washington waxay la imaan doontaan shuruudo adag oo hubinaya in aan la wiiqi karin hogaaminta Maraykanka ee nidaamka caalamiga iyo midda amniga gobolka iyo xulafadeeda. Su-aal ayaa haatan taagan oo ku aadan sababta Ruushka iyo Shiinaha ay ugu dhaqaaqayaan heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan oo aysan tallaabadani hore ay u qaadin, waxayna khubaradu ay tilmaamayaan in labadaasi dal ay haatan dareemeen in jihada dagaalka ay isbedeli doonto, islamarkaana ay Maraykanka qaadi karayaan tallaabooyin kale oo waaweyn, sidaa darteedna ay tallaabadani u qaadeen. Waxaa xusid mudan in Shiinaha uu ahaa cidda ku qancisay Tehraan inay aqbalaan inay tagaan miiska wadaxaajoodkii Islaamabad, inkastoo haatan dhinacyadaasi shuruudaha ay la yimaadeen gebi ahaanba ay keentay inuu fashilmo heshiiskii la filayay inuu ka dhaco magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in marnaba aysan ogolaan doonin cadaadis shuruud ah. Maraykankana waxa uu haystaa liis uu doonayo in Iiraan uu ku qasbo. Iiraanna waxay sheegaysaa in intii ay ogolaan lahayd heshiis qasab ah in dagaalka ay kusii jiraan. Haddaba daawadayaal, ma isleedihiin Shiinaha iyo Ruushku ay ku guuleysan karaan heshiis xabajoojin oo ay dhex dhigaan Maraykanka iyo dalkaasi Iiraan? Fikradaada qaybta hoose ku dhiibo. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waa Cismaan Fantastic, fi amaan illah.